Haddii la canshuurayo EVC ga, horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo. Gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laisu hor yimaado. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan. Hay-adihii aan sheegay oo tirada badnaa, hay-adahaas horta waxa hadda ugu badan oo laysku hayo waxa waaye lacag looma haayo. Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxdaa oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC ga la canshuuraah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciga soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii soo kacaa, sharciga soo saaraa. Xildhibaanada maxay qabtaa baarlamaankan? Shuruucda ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikereen, wixii soo fikirtay soo sheegeen? Haddii la canshuurayo EVC ga, horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaro, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3 malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, wadamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gan waxa waaye dadkay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo, maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laisu hor yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waayo, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fikraayo. Waxaan si gooniya ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso subaxii $2, $3 soo helay, saddexdaa doolar maal canshuuraa. Salaam Bangi iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana, ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaanee, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh. Markay maqlaan waa xasroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto.